Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland guul, Somaliland guul, Nuuraddiin Schools guul! Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa maalin qiimo weyn ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin diyaargarow aada u qurux badan iskuulka Nuuraddiin uu ku qaabilay maalintan. Marka koowaad waxaynu weyneyneynaa oo weyneynta koowaad aynu siinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagaynu ka haybadaysanaynaa, isagaynu weyneyneynaa. Jacaylka Ilaahay baynu marka koowaad muujinaynaa. Marka xigta waxaynu jacayl weyn u muujinaynaa Nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo qalbigeenna aynu ku xardhayno, oo salligiisa carabka aynu ku haynayno, oo maskaxdeenna fadhiya, oo abaal iyo ogaal aynu ugu haynaynaa cisiga iyo sharafta iyo wanaagga diinta Islaamku leedahay ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa uu taynu ogeyn inoogu soo maray ee maanta aynu haysanno. Waxaynu si weyn u weyneynaynaa calankeenna oo towxiidku ku xardhan yahay. Waxaynu ku xusaynaa nabadgelyadeenna, waxaynu ku xusaynaa dowladnimadeenna, waxaynu ku xusaynaa madax bannaanideenna, waxaynu ku xusaynaa jiritaankeenna ummadeed, waxaynu ku xusaynaa midnimadeenna, waxaynu ku xusaynaa aqoonsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey iyo adkaysi ay ummaddeennu marxalado fara badan ay u soo samaysay jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Idinka barkiin waxaa laga yaabaa aabbayaashiin iyo awiyaashiin inay xinjiro dalkan u soo qubeen oy xabaalo u soo galeen. Waxaa u samaynayeen waa inaynu maanta neecawda iyo nabadgelyada aynu haysanno aynu ku naaloonno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta Nuuraddiin oo lafdhabar u ah waxbarashada dalka, oo kaalin weyn kaga jira nabadda, oo kaalin weyn kaga jira qiyamka iyo asluubta tacliimeed ee dalka, oo kaalin weyn kaga jira dadaalka iyo doorka diineed ee lagu anqarinayo laguna ababinayo ubadkeenna. Kaalin kaste iyo goob kaste oo Nuuraddiin uu ka dhisan yahay waxay ummadda iyo dadka Somalilandba marag iyo markhaati uga yihiin. Annaguna madashan aanu ka sheegaynaa ardayda iskuulka Nuuraddiin inay yihiin kuwo ku gaashaaman kuna qalabaysan aqoon diiniya, arday ay ka muuqato sunnada, arday ay ka muuqato akhlaaqda, arday ay ka muuqato aqoonta maadiga. Maalintii iskuulka la asaasay oo sidii la sheegay halgamayaasha dalka Mahad uu ka mid yahay, oo uu ku halgamay qalinkiisa, oo uu dalkan maanta bartaa aynu arkaysaan dufcado ka dufcado ku dufcado dhakhaatiir noqday, siyaasiyiin noqday, looyaro noqday, macallimiin noqday, mas-uuliyiin noqday, xildhibaano noqday, culimo noqday, iskuulkan uu soo saaray. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isaga iyo macallimiinta kale inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaahay inuu barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa caruurtiisa Ilaahay kuwo isagoo kalaa iyo idinkaba Ilaahay iyo kuweegaba inuu ka dhigo. Waxaan idinka codsanayaa gacanna inaynu calanka ku qaadno, gacanna inaynu nabadgelyada ku ilaashano, inaynu Somaliland dhowranno. Waxaa idin midaynaya idinkoo deegaano kala duwan ka yimid, waxaydun bartan ku wada fadhidaan, waxaydun xaafadaha kala duwan uga kala timaadeen inaydun walaalo ku noqotaan galaaskaad dhex fadhidaan, inaydun walaalo ku noqotaan tacliinta, inaydun xidid iyo xigaal iyo dad is ah oo is-aqbalsan aad ku noqotaan waxaydun baranaysaan. Waxaan jeclay inaad ku midowdaan qaranka, ku midowdaan. Tiikee baa soo galo, waan garanayaa, waa inoo yimid saakaanu kunina kaalay. Maxamed, soo dhawow. Maxamed baanu ku soo dhaweynaynaa. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay inuu Maxamedna inoo yimaado. Somaliland baynu weyneynaynaa.